Guurka dumaalka marka la joogo Soomaaliya waa dhaqan soo jireen ah. Haweeneyda uu geeriyooday saygeeda ayaa la siiyaa wiil la dhashay sayga ka geeriyooday ama la ilmo adeer ah. Sidoo kale waxaa jirta in ninka ay geeriyooto xaaskiisa loo guuriyo walaasheed.
Nin walaalkiis oo asib oo iga dhintay na Ilaahay ma ii kas koo dhaharta, laakiin xanuun waa walaalkiis maya aleheka Allah.
Haddii uu walaalkay ka dhinto gabar, aniga haddii ayadu ay raalli ka noqotay ogolaato, waa dumaali lahaa.
Oo dhaqanka ah isdoorashada ah ee gabadha xaq u leedahay hadduu ninkeeda ka geeriyoodo in ay ayada ninka dooran karto, ay raadsan karto.
Haddaba adigu ma oggolaan lahayd inaad isguursataan walaasha ama walaalka la dhashay qofkii aad isqabteen haddii uu geeriyoodo? Aan aragno aragtida qaar ka mid ah bulshada.
Gabartan maadaama ay leedahay carruur, ay leedahay nin dheeri inuusan reerka soo dhexgelin. Marka ayadana waa lagu ilaalinaya, carruurtana waa lagu ilaalinaya, hantidana waa lagu ilaalinaya. Marka waa dhaqankeenna Soomaaliyeedna waxaa waaye dhaqan aad iyo aad u wanaagsan oo mar kastaba ilaaliyo danaha bulshada.
Adiga ahaan marka ma guursan lahayd walaalkaa ka dhinto, ma dumaali lahayd?
Walaahi waxay ku xirnaan lahayd xaaladda lagu jiro. Haddii walaalkay gabar ilmo yaryar oo uga tegey, waan ku qasbanaya inaan u dumaalo. Waxaa waaye gabartana waxay u baahan tahay dee ninay u baahan tahay, waa qof da'yar oo wax dhalaysa oo sii soconaysa.
Universal waxa waaye dee programkan program wanaagsan waaye. Dhaqan Soomaalida ee leedahana waaye markuu dee walaalkaa geeriyoodo un in gabadhaas la dumaalo. Soomaalida waxay ka fiiriyaan marka gabadha hadday ilmo u joogaan oo kaleeto in ilmihiisan ka xumaanin ama ka dacadeeroobin ama dhib kale kaga gaarin. Laakiin ani Ismaaciil ahaan waxa waaye walaalkay xaaskiisa dee niyadda ma isiinayso. Si kale inaa u caabiyo waa laga yaabaa, laakiin ma laga yaabo dee booska walaalkay inaan buuxiyo.
Marka dhaqankii hore waxaa iska bedelay dhaqanka maanta oo ah wiilkii gabadh in ayaga isu doortaan ee marka hore ka ahayd inay waalidiintu isu dooraan.
Adiga ahaan marka ka war, ma dumaali lahayd?
Aniga hadda maadaama oon joogo gobolka Banaadir, waxaan aaminsanahay dhaqankii hore inuusan ku saxnayn maanta marxaladda la joogo, oo dhaqanka ah isdoorashada ah ee gabadha xaq u leedahay hadduu ninkeeda ka geeriyoodo in ay ayada ninka dooran karto, ay raadsan karto. Dabcan iskumana xirno maanta xaaladda lagu jiro carruurtaas tarbiyadooda iyo ilaalintooda iyo xuquuqdooda iyo gabadha inay nin lagu qasbo suuragal iskuma ahan.
Soo idumaala walaalkiis booskiis ma buuxi kare, ilmaha le maa laga fikiri waa ilmihii anaa korsaa maxaa. Haa, laakiin Soomaalida dhaqankeeda hore ahaa jirta oo waxaa markaasna waxaa la fili jira umaleeyaa Soomaalida dadka hore oo dadkii dhinteen oo badnaayeen booskooda si loo buuxiyo camal. War kuwa hadda dhimooyaan booskooda xataa ma buuxiyeen. Anaga nin walaalkiis oo asib oo iga dhintay na Ilaahay ma ii kas koo dhaharta, laakiin xanuun waa walaalkiis maya aleheka Allah. Aniga nin naaqa waa guursaa, laakiin walaalka iyo walaashay gadaashaad ma soo galaayo, maya, baxar waaye.
Aniga dhaqanka dumaalka waxaan u arkaa inuu yahay dhaqan wanaagsan. Haddii uu walaalkay ka dhinto gabar, aniga haddii ayadu ay raalli ka noqotay ogolaato, waa dumaali lahaa. Ilmihii oo walaalkay ka dhintay inaysan dayacmin sidaasaa loo fiiriyaa inta badan. Meelahaasa wax laga fiiriyaa ilmaha oo walaalka ka dhinto kaleeto waa la fiirinaa adigana koraa kala soconaysaa, ilmihiyaa haysaa, ilmo kaloo la dhashana waa dhalaysaa hadduu Ilaahay ku siiyo kaasi oo Ilaahay kaa siiyo.
Gabadha haddii waxaan ku leedahay sayida oo dhinto, wiilka walaalkiisa ama wixii ka agdhow oo dumali karaan waa sida ugu fiican waaye.
Adiga ahaan marka haddii oo Ilaahay ma keenay walaalka oo ka dhinto, ma dumaali lahayd?
Waa dumaali lahaa.
Waa garta. Marka maxay tahay sidaa sababaha ugu waaweyn oo arrintan loo sameynayo?
Meesha ciyaalaa joogo, ciyaalkaas in laga warqabo, waxaan ku raahdaa in la daryeelo ay u baahan tahay. Laakiin nin kaloo dudooda iska raaco waxaa laga yaabaa in ilmihii ay dayacmaan. Hadduu ninka hanti lahay xataa hantida waxaa laga yaabaa in laiskii dhedheelo.
Ilmo yaryar aan haysto, ilmahaygii aan meelaan la aada aanan haysan, aanan aabba kaleeto iyo walaal kaleeto iyo ehel kaloo ila koriyana aanan haysan, duruufana ay iska jiraan, waxay igu kalifaysaa ninkayga walaalkiis inaan guursado, inkastoo oo dumaashiga yahay.
Adiguna daawade, qaybta commentiga ee muuqaalkan nagula wadaag aragtidaada ku aadan mowduucan.